2024 wuxuu ahaa sanad kubadeed oo waali ah. Bisha ugu horreysay sanadkaba, January, Lionel Messi ayaa ku guulaystay FIFA The Bestiga. Arrintaa dood badan ay dhalisay, taasoo sababtay in xitaa Cristiano Ronaldo uu sheego in Ballon d'Orka iyo FIFA The Bestiga labadaba ay lumiyeen kalsoonida lagu qabay. Koobka Africa ee AFCON ayaa bilowday. Real Madrid ayaa ku guulaystay Super Cupka. Klopp iyo Xavi Hernandez ayaa labadaba sheegay oo iclaamiyey inay ka tagayaan kooxahooda Liverpool iyo Barcelona. Bishii labaad ee sanadka, Dani Alves ayaa xabsiga loo taxaabay. Paul Pogba ayaa kubadda cagta laga ganaaxay. Ivory Coast ayaa iyadana ku guulaysatay koobka Africa. Bishii saddexaad ee sanadka, Champions League isku adkiisa wareeg sideed ayaa dhacay. Real Madrid ayaana wajahday kooxdii ugu awoodda badneed Champions League oo Manchester City ahayd. Dani Alves ayaa xabsiga laga sii daayay. Neymar ayaa lacagta bixiyay ayaa la islahaa, laakiin lacagta waxaa la ogaaday inuu bixiyey Memphis Depay. Bishii sanadka, Bayer Leverkusen oo xil ciyaareed waariga ku jirta ayaa ku guulaystay horyaalka Bundesligaha markii ugu horreysay. Araujo ayaa galay foul laga badbaadi karay, taasoo sababtay in Barcelona ay isaga harto Champions League. Real Madrid ayaana reebtay kooxda ugu cadceeday Champions League oo Manchester City ahayd. Mo Salah iyo Klopp ayaa dagaal yar ka dhex dhacay. Arne Slot ayaa loo magacaabay tababaraha soo socday Liverpool. Bishii sanaad markii la gaarayna, Madrid ayaa samaysay comeback-yadii lagu yaqaanay oo sanadlaha ahaa. Dhowr daqiiqo gudahood ayaa laba gool ku dhalisay, halkaasoo ku reebtay kooxda Bayern Munich. Laacibka Son ayaa chance weyn cunay, taasoo sababtay in kooxda Arsenal ay niyad jabto oo ka niyad jabto horyaalka. Arsenal ayaa isku diyaarisay inay horyaal ku guulaysato maalintii ugu dambeysay, laakiin nasiib daro alaabtii oo dhan banaanka ay iska soo dhigeen. Manchester City ayaana sidaa ugu guulaystay horyaalka. Real Madrid ayaa La Liga ku guulaysatay. Toni Kroos ayaa sheegay in kubadda cagta ka fariisanayo. Pochettino ayaa laga ceyriyay kooxda Chelsea. United ayaa ku guulaysatay FA Cup-ka, sidoo kalena Barcelona ayaa ceyrisay Xavi Hernandez. Bishii lixaad markii la gaaray, Real Madrid ayaa ku guulaystay Champions League ee 15aad. Kylian Mbappe ayaa sheegay inuu ku biiriyo kooxda Real Madrid. Yurada ayaa bilaabatay. Laacibka Fergus ayaa dhaawac waali soo gaaray. Copa America ayaa isagana bilowday. Ronaldinho ayaana sheegay in Brazil ka qayb galaysa Copa America ay tahay Brazil ugu xumeyd abid. Laakiin bishii July ayaa ahayd bil waali ah. Ronaldo ayaa khasaariyey rigoore muhiim ah, taasoo sababtay inuu ooyo. BBC ayaa suuqa soo gelisay Cristiano Ronaldo, laakiin 3 milyan oo qof ayay kulmisay. Germany uga cadcadeed inay Yurada ku guulaysanayso oo gurigooda lagu dhigay ayaa tartanka isaga hartay. Cristiano Ronaldo iyo Portugiiska ayaa iyagana macsalaameeyey. Dagaal waaliya oo laacibinta ay xitaa ka qayb galeen ayaa ka dhex dhacay Colombia taageerayaashooda iyo laacibinta Uruguay. Faransiiska ayaa macsalaameeyey Yurada. Argentina ayaa ku guulaystay Copa America, sidoo kalena Spain ayaa ku guulaystay Euro. Kylian Mbappe ayaa lagu soo bandhigay kooxda Real Madrid. Barcelona taageerayaashooda ayaa lacag u diray Nico Williams si loola soo wareego. Enzo Fernandez ayaa yidhi hadal cunsuriya, taasoo sababtay in laacibin badan Chelsea u ciyaara ay kala noqdaan falowga. Tartanka kooxahan qabtay ayaa soo gabagaboobay, lacagtana waxaa ku guulaystay dhalinyarta mid ka mid ugu xiran. Bishii sideedaad markii la gaaray, Olombikadii ayaa bilaabatay. City ayaa ku guulaystay Community Shield, ciyaar aniga joogay garoonka Wembley. Real Madrid ayaa ku guulaystay Super Cup-ka. Ronaldo ayaa furtay YouTube. Di Maria ayaa sheegay inuu soo fariistay qaranka. Bishii sagaalaadna Ballon d'Or ayaa la soo saaray laacibinta ka qayb galaysa. Ronaldo ayaa gaaray 900 oo gool. Cristiano Ronaldo ayaana sheegay Portugiiska inuu ku guulaysto Yurada inay la mid tahay World Cup iyadoo ku guulaystay camal. Rodri ayaa soo gaaray dhaawac halis ah oo banaanka dhigay. Varane iyo Pepe ayaa labadaba ka fariistay kubadda cagta. San Marino ayaana gaartay guushooda ugu horeysay abid. Bishii October ama bishii 10aad markii la gaaray, Ten Hag ayaa ka tagay kooxda Manchester United. Barcelona ayaa gashay bishii ugu fiicneed kadib markii Real Madrid iyo Bayern Munich ay isdaba dhigtay. Rodri ayaa ku guulaystay Ballon d'Or-ka. Taageerayaasha Real Madrid oo arrintaa ku faraxsaneenna Rodriyada intay isaga khaldameen Rodrigo de Paul ayay u daateen oo commentiga ka caayeen. Iniesta ayaa isagana sheegay in kubadda cagtu isaga fariistay. Bishii November markii la gaaray, David Coote ayaa lasoo qarxiyey oo sheegay in Liverpool iyo taageerayaashada uu neceb yahay, sidoo kalena Klopp uu neceb yahay. Dacaayadda Arsenal lagu dacaayadeynayay ee Netflix ayaa suuqa soo gashay. Manchester City ayaana soo gaartay hoos u dhici ugu weynaa abid. Bishii December markii la gaaray, koob gobolada Puntland oo xamaasad leh ayaa bilowday. Rashford ayaa si dadban u sheegay inuu isaga tagay kooxda Manchester United. Vinicius Junior ayaa ku guulaystay FIFA The Best. Mar kalena Cristiano Ronaldo ayaa buuq furay, wuxuuna sheegay in Vinicius Junior ay ahayd inuu ku guulaysto Ballon d'Or. Sidoo kalena wuxuu sheegay horyaalka Ligue 1 inuu yahay horyaal zira, Sacuudiga horyaalkiisana uu wax badan ka fiican yahay. Waxa sanad waaliya. Aniga iyo tiimkayga oo ah dabcan dhalinyarta igu xiran, magac ahaan u leh Team Amin Army, waxaa qiimeynaysaan sanadkan oo ah 2024-ta, laga soo bilaabo bishii January ilaa iyo December oo hadda aan dhammaadkeeda ku jirno. Waxay tiimkayga soo qiimeynayaan laacibka ugu fiicnaa ee sanadkan, tababarihi ugu fiicnaa oo dabcan laga soo bilaabayo bishii January ilaa iyo December, sidoo kale kooxda ugu fiicneed sanadkaas oo dhan, goolka ugu quruxda badnaa ee sanadka oo dhan aad daawateen, ciyaartii ugu xamaasada badneed ama ugu adkeed aad daawataan xil ciyaareedkan, iyo ugu dambeyn goolhayo ugu fiicnaa ee sanadkan. Haddii aan soo duubna marka laga soo bilaabo January ilaa iyo December haatan ku jirto, waxaa soo qoraysaan laacibka ugu fiicnaa aad daawatay, tababarihii ugu fiicnaa, kooxdii ugu fiicneed, ciyaartii ugu adkeed ama ugu xamaasada badneed aad daawatay, goolka ugu quruxda badnaa iyo sidoo kale goolhayihii ugu fiicnaa. Anigoo qiimeynayana sidaa khatar ugu tihiin aqoonta kubadda cagta, category-yadan oo dad badan ay ku doodeen, mar haddii gacantiina soo gashay, go'aanka u dambeeya adinka ayaa ka gaaraya. Team Amin Armina waxay go'aamiyaan laguma noqdo.